Haddii deg deg ah wax uga qaban weydaan, sida ugu dhaqsaa badan wax uga qaban weydaan, cid cid ma xukunto. Iminka Muuse Bixi hadduu gobolka soo weydiiyo, yidhahdo maxaa sidaa sidaa ka dhaca, ma aniga ma beel baa iga warbixinaysa? Ma beel baa iga warbixinaysa odhanaysa baan mas-uuliyadda ku aaminsan? Suuragal maaha. Somaliland oo dhan baa ku salaysan beelo in lagu qaybsado. Gobolkiiba cidlaad ka dhigteenba oo waxaad tirahdeen beeshan xagaad iga garaacaysa, xagaad iga maagaysa.
Kadib markii uu maalintii shalay toole ahayd Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud sheegay in saamigii beesha uu ka soo jeedo uu ka maqan yahay, islamarkaasina uu farriin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa maanta ku taageeray qaar ka mid a dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha beeshaasi, iyagoo sheegay inay ku taageersan yihiin hadalkii uu ka dhawaajiyey Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud.
Maalintii dhaweyto uu hadlay caaqilkayagu wuxuu sheegay inanaan dawladda wax allaale waxa aanu ku leenahay aanayba jirin oo annaguna aanuba ognahay. Madaxweyne, waxaad noo ballan qaaday inaad noo soo magacaabi doonto wax, welina wax allaale waxaannu kaa haynaana, madaxweyne, dee ma jirto. Annagu mana jeclin inaannu saxaafadda wax ka nidhaahno. Dee sidii baanu kuula hadalnay, madaxweyne, ee sidii uma jirta noola hadal.
Waxaan taageersanahay oraahdii iyo hadalkii ka soo baxay caaqilkii Maxamuud Cali Maxamuud, caaqilka ka soo baxay, kaasoo uu ka hadlayey saamigii aannu lahayn gobolkan haddaannu nahay beesha Habar Saclo Muuse Bari, saamigayagii oo aanaan hayn. Taa uu ka hadlay ayaannu annaguna intayada kalena ku taageersanahay. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kaama filaynin arrinkaa inay sidaad u dhacayso, kaama aanu filaynin. Gobolkan aanu joogno ee gobolka Ceergaabo ee Sanaag waxaa weeye 80% baan annagu dee aanu degnaa, inta kalena beelaha kalea dega. Markaa mudane madaxweyne, waxaan leeyahay Habar Jeclo dee waa naga maqan yahay, ha la helo, inaannu hellaa baanu rabnaa.
Bal hadda ha madaxweyne aad ha ugu fiirsado, waxna ha isweydiiyo, xog dheeraadana ha sameeyo sababta ay ku dhacday in saamiga ugu badan meeshii aanu ku lahayn iyo codka ugu faraha badan meeshii aanu ku lahayn iyo degnaanshiyaha meesha faraha badan aanu ku lahayn, sababta aanu ugu yeelan weynay shanta guddida gobolka Sanaag si aan annaga waxbana looga weydiin, sababta ay ku dhacday. Madaxweynaha waxaan leeyahay, bal hadda aad halkaa ugu fiirso oo isweydii, bal xog dheeraadana raadi sidii aad halkaa u ogaan lahayd ood ogaanshiyo dheeraada u samayn lahayd, sidii aad u ogaan lahayd inaanay shanta guddida aanay ku jirin Muuse Bari ama Habar Jeclo Bari aanay ku jirin. Taa ogaanshiyaheeda dheeraad u yeelo, bal isna weydii.